Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu soo afmeeray shir wada tashi ah oo u dhexeeyay wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdulaahi Siciid Kaarshe, Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jiri Khalinle, Wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Ibraahim, Wasiir Dowlaha maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Mudane Khadar Axmed Shire iyo Wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirkani ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo mideyn lahaa qaabka loo qaado canshuurta dalka, waxa uuna daba socday shirkani mid lagu qabtay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkani ayaa waxaa wada saxiixday wasiiradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oona la isku afgartay qodobo dhowr ah. Markii uu soo idlaaday shirkani wadatashiga ayaa waxaa warbaahinta la hadlay una akhriyay war murtiyeedkii ka soo baxay shirkani agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Kaamil.
Warmurtiyeedka shirka madasha wasiirada maaliyadda, bisha Disembar 19-keeda 2017, Kismaayo, Jubbaland. Shirka madasha wasiirada maaliyadda oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo 16-kii ilaa iyo 20-kii bisha Disembar 2017, si ay uga wada hadlaan ama wadahadallo ay uga yeeshaan xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, isla markaasna ay u ansixiyaan talooyin ay u soo gudbiyeen guddiga farsamada xiriirka maaliyadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen.